Halkani waa deegaanka Magaalo Farxaan oo ay hay-adda Solardo oo kaashanaysa hay-adda UNICEF iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay ka sameynayeen wacyigelin ku saabsan in dadka deegaankani ku sugan ay ka xoroobaan dibad fadhiisiga, iskooda u samaystaan suuliyo kala duwan oo ay ku badbaadinayaan saxadooda dhinaca caafimaadka iyo biyahaba. Waxaana halkani oo maanta munaasabad kooban ay hay-addu ugu qabatay dadweynaha ku dhaqan deegaankani Magaalo Farxaan ka soo qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda Solardo, Mustafa Saxardiid, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda. Sidoo kale waxaa goobtani ku sugnaa isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka degmada Allay Baday iyo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaanu ka soo qayb galno xafladdan aydun ugu tala gasheen inaydun ku shaacisaan inaydun iska joojiseen in bannaanka lagu xaajoodo, islamarkaana aad go'aansateen inaad suuliyadiinnii idinku samaysataan. Arrinkaasi oo ah mid aad iyo aad u weyn, tusaale wanaagsanna aad u tihiin in badanoo ummadda ka mid a, idinkuna dhiirinayno inaad sii wadaan oo joogtaysaan. Ururka Solardo Gabiley wuxuu ka shaqaynayay 10kii sanne u dambeeyey. Mashruucanna waxaanu wadnay ilaa sanadkii koowaad baa imika dhammaaday. Mashruucu imika wuxuu marayaa oonu gaadhsiinay inaanu 34 tuulo oo ka mid ah deegaankan Gabiley ay dhammaantood suuliyadoodii samaystaan. Garanaynaa diinteenna iyo dhaqankeennuba inay nafarayaan inaynu xaajadeenna basrino oo aynu hello meel aynu ku gudanno. Aad iyo aad baan mar labaad idinku hambalyaynayaa hawshaa qabsateen.
Rasuulkeenuna sala Allahu alay slam xadiiska wuxuu ku leeyahay: "Adduhuuru shadru liimaan", dahaaro qaadashadu waa iimaanka barhkeed. Waxaana ay nagala hadlayso hay-adda, ee ay nagala hadlayso ururada bulshada, ee ummaddani inagu waanici gelinayso, waa labadan kelmadood rasuulku inoo sheegay.
Xanuunadu ay laba qaybood yihiin: midna laga hortago oo ka hortag yahay oo la yidhaha prevention, midna cure oo ah dadka in la daweeyo. Ka ugu muhiimsan waa preventionka, waa ka hortagga, waa kan nadaafadda la xidhiidha. Tii waxay igu dhiirigelisay markaa inaan ubadkaygii aan jaamacadaha kaga saaro inay intii in laeg bartaan.
Waa mashruuc muhiima. Wuxuu muhiim ka yahay cuduradii oo dhan, biyihii, cuduradii la isqabadsiiyo, jooniskii, wax walba. Waxa weeyaan suuliyadu kahortag bay u yihiin, waayo saxaradii aad banaanka geyn lahayd dee god baad u heshay. Waxaa kaloo ay muhiim u yihiin caruurta, waxay muhiim u yihiin oo kale dumarka.
Hay-adda Surlando aad baan ugu mahad celinaa, waayo waxay ka qayb qaadanaysaa aasaaskii caafimaadka. Nadaafaddu waa ka hortag in saxaradii bannaanka marka lagu saxaroodo inay daadku soo qaadayo oo barkadii aad ka cabaseen iyo ballayadii aad ka cabaseen ay gelayso, kadibna dadkii ka qaadayo shubankii, typhoidkii, xanuunada badankoogii, jooniska, cudurradaasoo dhani waxa weeyaan waxay ka dhashaan waa nadaafad darrada.
Carruurteennu haddaanay caafimaad helin oo inaan caafimaadkooga ilaalin, waxbarasha socon mayso. Haddaan caafimaadka la ilaalin, beere la qodi maayo. Solnardo waa hay-ad uu gobolkan ka qayb qaadanaysa bilicdiisa, caafimaadkiisa, oo waxaa halkaa ka soo muuqda inuu gobolka Gabiley u guurayo dhammaantiiba, inuu adeegii xagga nadaafadda ama fayadhowrka ee laga helayo magaalooyinka in miyigiina la gaadhsiinayo.
Baday waa xafladdii saddexaadan ka qayb gala runtii. Marka waxaan leenahay horta hambalyo, hambalyo. Hay-adda Solardo wax badan bay qabatay oy gobolka ka qabatay, welina way sii wadasaa. Hadafkeedu in halkaa laga sii wado ayay horta tahay. Innaga waxaa loo socdo ee laga hadlaya waxa weeyaan in caafimaadka la ilaaliyo.
Dadka deegaanka ayaa ka hadlay wacyigelintani ay siisay hay-adda Solardo oo kaashanaysa hay-adda UNICEF iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Halkaa waxaa ka kordhay dee wax weyn baa nooga kordhay. Isku dayashaa timid, waxa weeye magaaladu way wada samaysatay, dad badan baa nagu dayday oo samaystay. Magaalo ahaan marka la yidhaha, tuula ahaan marka la yidhaahdo, tuulaha way u dhammaystiran tahay, way u dhammaystiran yihiin suuliyadii.
Markii ay hay-addan inoo timid ee ayna siisay wacyigelinta caafimaadka, si fiican baan u qaadanay. Annaguna haddaan nahay odayaal dhaqameedkii tuuladan Magaalo Farxaan, waxaanu wacyigelintii sii siinay dadka miyiga.
Maanta suuliye badan baa ka qodmay. Wacyigelin bayna siiyeen, annagaana qodannay. Iyaguna wacyigelintii ayna siiyeen waan ka faa'iidnay.
Insha Allah, alxamdulilah, anaguna miyiga iyaga iyo dadka iyaga ayaanu kusii wacyigelinaynaa. Iminka miyigii iyo xaafadihii baanu sii maraynaa.
Gabagabadii waxay maamulka hay-adda Solardo deegaankani ku wareejiyeen qalab kala duwan oo ay ku ilaalinayaan nadaafadda, maadaama ay deegaanku qoteen suuliyo kala duwan si ay u ilaaliyaan saxada deegaanka. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, magaala Farxaan.